Maanta oo kale waxa weeyaan maalintii aad u socoteen inaad xafladdan quruxda badan ay sidan oo kale idinku qabsoonto. Waa maalin aad u soo halganteen, aad 6 bilood u soo baranayseen koorasyada aad maanta ka qalin jebinaysaan oo dhammaantood ah farsamada gacanta. Qof kastana wuu garanayaa qiimaha ay leedahay farsamada gacanta oo ah qofku markuu xirfad barto wuu ka duwan yahay dadka aqoonta, inkastay aqoontu iskabtay dhinac walba isku xidhan tahay, haddana farsamada gacantu way ka duwan tahay markaa aqoonta kale la barto. Waayo waa wax maaragtay qofka shakhsiyan xor ka dhigaya weeyaan. Haddii aad farsamo taqaano waxaad ka wanaagsan tahay cid kasta oo aqoon kala baratay. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Haddii aan in yar ka sheekeeyo taariikhda koorasyadan ee ardaydu maanta ay ka qalin jebinayaan, waxay soo bilaabmeen bishii 11aad Nofembar, xilligii maaragtay ololaha doorashada lagu jiray ayaan maaragtay koorasyadan la bilaabay. Ardayda intooda badan ilaa iyo bishii 11aad ilaa iyo bishii shanaad waxay ku jireen markaa waxbarasho ayay ku jireen ardayda intooda badan. Dhammaantoodna sidii la doonayay ayay maaragtay uga soo dhalaaleen. Maanta waxaan ku kalsoonahay arday kasta oo maanta halkan fadhiya inuu xirfaduu bartay uu ku shaqo tegi karo, waxna ku kasban karo, bulshadiisa iyo qoyskiisana uu ku anfici karo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo maanta inala jooga mas-uuliyiin ka socda hay-adda Elm International oo ah hay-ad maaragtay ka shaqaysa waxbarashada, gaar ahaan dadka aada u taageerta dadka baahiyaha gaarkaa leh, iyadoo maanta ay ardayda ka mid yihiin 10 arday oo baahiyaha gaarkaa leh oo bartay xirfad ka mid ah xirfadaha maanta ardayda halkan ay ku qalinjibinayaan oo ah xirfadda dawaarka. Waxay hay-adda Elm ka taageertay inay waxbarashadoodaas ku helaan si maaragtay free ah. Waxay ka taageertay in waxbarashada kadib ay helaan markaa qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo maanta iyagana halkan lagu guddoonsiin doono. Waxaan ardayda ka codsanayaa mas-uuliyiinta hay-adda Elm oo Hargeysa inooga yimi inay xafladdan ardayda kala qayb galaan inaad sacabka u garaacdaan. Waxaan kaloo markaa iyadana u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb galay ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda waxbarashada oo inagala joogo mas-uulkii qaybtii tifadka ama qaybtii farsamada gacanta, iyagana aad baan ugu mahad celinaya, iyo dhammaan howlwadeennada Soyka oo iyagana dadaal weyn ku bixiyey inay xafladdan sidan quruxda badan inoogu qabsoonto. Waxaan iyagana aan doonayaa abaalkooda inaan maaragtay halkan ka sheego oo aan iyagana u mahad celiyo dowladda hoose oo ilaa markii aan koorasyadan bilownay ilaa maanta iyagana taageeradooda maxay ahayd aada noola daba taagnaa, nagu caawiyey hoolkan aan maanta ku qabsanayno tababarka, maxay ahayd xafladda qalinjebinta aan ku qabsanayno, iyo soo xulidii ardayda qaar oo ay maaragtay qayb nagala ahaayeen, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Mar kale waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka rajaynayaa farsamadaa maanta aad barateen inaad ka midho dhalisaan. Waxaa maanta macallimiin idiin ahaa haddii aad tihiin ardaydan farsamada gacanta baratay, ardaydii wax ku baratay dugsigan Soyka oo dib macallimiin uga noqday, haddii ay tahay macallimadda cunto karinta oo wada garanaysaan, iyo macallimadda decorationka iyadana oo ah macalimad iyadana ka mid ahayd ardaydii halkan wax ku baratay, iyagana dhammaantood macallimiintoo dhan, macallin Deeq, macallin Hinda, Sacada iyo Koos Kayse, dhammaantood waxaan leeyahay idinkana hambalyo. Midhihiinnii baa maanta halkanaan maaragtay iyagoo ubax ah inoo fadhiyo qalinjebintii iyo xafladoodii lagu qabanayaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Gobolka iyo kuwa degmada, maamulaha hay-adda Soyka, ardayda quruxda badan ee qalin jabinaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii farxada inaan ka soo qayb galo Xafladda qalinjabinta ee ay ku qalinjabinayaan ardayda quruxda badan horteeda fadhida oo dhammaysatay xirfadihii loogu tagalay, waqtigii loogu tagalana ku dhammaysatay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, xirfadahaad barateenna Ilaahay idiin barakeeyo, kuwa idinku anfacana ha ka dhigo. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda la yidhaahdo Elm International, hay-adda Elm International in badan waxay ka shaqaynaysay siday u caawin lahayd carruurta naafada ah iyo sidii wax loo bari lahaa. Waxay tababar badan u qabatay macallimiinta gobollada Somaliland oo dhan, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada, hay-adaha maxalliga ee la shaqeeya, dhammaan waxaasoo dhan tababar ayay u qabatay in muddo ah 10kii sane ugu dambeeyey. Waxaa muhiima ama la ogaaday xirfaddu inay tahay waxa keliya ee waddan iyo qofba uu ku hormari karo. Si aad la socotaan hadda hoolkan aynu fadhino, laydhkan inoo baxaya, dharkan iyo waxan aynu gashanay, dhammaantood waxaa soo saaray dad xirfad leh. Xirfaddu markaa waxay noqotay aasaaska nolosha iyo horumarka waddan kasta oo jira. Iyadoo taa ka duulaysa, hay-adda LM waxay bilowday inay xirfad tababar siiso waalidiinta carruurta naafada ah dhalay iyo dhallinyarada naafada ah, weliba ay u badan yihiin hablo. Laba tababar ayaa hadda sanadka dhammaaday, mid Burco ah iyo mid Berbere ah. Burco hablaha ka qalinjabiya waxay hablo dhammaantood dhigaha naafo ka ah. Berberana ardayda qaybta ka qalinjabisay iyaguna waxay ahaayeen hablo naafo isku dhafa. Taasi waxay ka caawinaysaa hablihii ama waxbarashadii ka hadhay ama waxbarashadii dugsiga dhexinta ka bixin, dugsi sare ay gaadhi waayey, inay xirfaday hadhowta ku shaqaystaan oo ku horumaraan oo bulshada ku dhex galaan ay helaan. Taasi markaa waxaan u malaynayaa inay muhiimad dheeraada u tahay iyagu inay iskood wax u qabsadaan halkii ay dadku tiirsanaan lahayn. Waxaa kaloo markaa ay ku dartay inay siiso markay qalin jabiyaan qalabkii ay ku shaqaysan lahayn oo dawaarada oo kuwa maanta hortiinaa yaalla. Haddii ay ka dhigo laga filayo qof kasta oo markuu qalin jabiyo inan kasta inaannu aragno, haddii ay ka dhigo, iyadoo wax la soo baxaysa oo isku filan oo dadkeedii iyo hadday carruur leedahay wax ka taraysa insha Allah. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Soyko, maamulaheeda Khadra iyo macallimiinta oo dadaal dheeraada muujiyey sidii ay hawsha u fuli lahaayeen una dhabar adeegay, iyagoo dee wakhtigan cimilada kulul iyo wax kasta ku jira. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah waxaan kula dardaarmayaa xirfadda idin baray guriga ha kula noqon, waa inaad la soo baxdaan, waa inaad ku shaqaystaan, waayo wax kasta oo aad barato haddii aadan ku shaqayn, weliba xirfaduhu waa la ilaabaa insha Allah. Marka waxaan sheegay hablahan aan tababaray insha Allah aynu qalabkana siinayno, waxaan jeclahay marka dambe aan imaadno Qadra waanu imanayna, waa soo kormayna, waxaan leenahay hablihina tus siday ugu shaqaysteen. Marka haddaad bakhaar ku xidhana, hablihii kale dambe aanu tababarnay haddii aan ka dhigo baad ka hor istaagaysaa. Haddii aad ku shaqaysatana annagana waa na dhiiri gelinaysaa, annaga iyo xafiiska iyaga, ama ha aado Hargeysa ama ha aado Sweden ama meelaha kale, inaanu kuwa kalena sii wadno haddii aan ka dhigo. Aad iyo aad baan idin samaanaya samaalaamaya, waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، maamulka hay'adda wadaniga ee Soyka, madasha wufuudan in nagala soo qayb galay, runtii inta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ah. Intaa ka bacdi, runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan anagu maanta 113-kan arday ee maanta xirfadda qaatay, xirfadaha kala duwan, decorationka, xinaha, kombiyuutarka, dawaarka. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay xirfadaha ay qaateen hablahaasi, iyagoo maanta runtii tacab iyo juhdi la geliyey. Ka wasaarad ahaanna waxaa naga go'an naga marka inaannu meel kasta kala qayb galno, wax kasta oo baahiya oo wasaarad ahaan nooga yimaadana runtii diyaar baanu nahay. Runtii waxaa tacab iyo juhdi geliyey maamulka dugsiga, runtii oo ah maamul u tababaran xirfadeediina leh, taasina ay sababtay markaasi inay soo baxaan ardada intaa leeg. Waayo xirfaddu oo waxaan maanta qofka aan ka hadhayn ilaa intuu ka dhimanayo, waa hanti gaar ah oo uu leeyahay isagu maanta. Marka waxaan leeyahay ardaydaas anigoo mar walba u hambalyeynaya oo leh hambaliyo, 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 inay sii wadaan oo xirfadda maanta ay qaateen maahay haddana xirfad kale ay ku beddelaan. Runtii xirfaduhu way badan yihiin. Markay dawaar qaateen, hadday kombyuutar haddana qaataan.
Oo combyuutar hadday qaateen haddana decoration qaataan, oo decoration hadday qaateen haddana runtii ay kalluunkii iyo cunto karintii qaataan. Intaasoo xirfadood mid walba way ku shaqo tegaysaa, shahaadadoodiina way seetaa. Maanta caalamka shahaadu maraya, aqoon baa la marayaa, aqoon baa lagu tartamayaa. Berberina maanta waxa weeyaan meesha keliya ee indhaha caalamku soo eegayaan. Markaa ka wasaarad ahaan runtii waanu taageersannahay wax kasta oo xirfadaha lagu horumarinayana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah tacaala waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kulmiyey goobtan insha Allahu tacaala aynu isugu nimi maanta, oo kollay mudnaanta leh, oo goob aad iyo aad u qaali ah, oo ah maanta muddadii aynu wax soo baraynay, aynu soo baraynay, aynu sacyeynay, u soconaynay, inay maanta insha Allahu tacaala midhaheedii isguddoonsiinay insha Allahu tacaala. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka hay'adda Soyka insha Allahu tacaala ka howlgasha gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, oo ay hormood u tahay Khadra Abakor. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala iyadana aynu mahad celinaynaa oo u mahadnaqaynaa hay'adda insha Allahu tacaala LM International, oo iyaduna insha Allahu tacaala hawsha qayb lixaadleeda kaga jirtay, oo sida runtiia haddaan garbaha la isqabsanin oo hawsha aan la mushaarakayn oo wax la wada qabanin, hawshaasi ayna maanta suurto gasheen, halkaana aanay soo gaadhin maanta. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu salaamaynaa oo u ducaynaynaa iyaguna maamulka hadda qaybtii ka horreysay ay soo gashay insha Allahu tacaala, isduwayaasha leh ee magaranaysa agaasimaha dowladda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Xasan insha Allahu tacaala aynu wada garanayno, dhammaan maamulka hay'adaha, martisharafka, waalidiinta, ardayda insha Allahu tacaala dhammaan waxaynu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolay maanta hadal badan looma baahnaa, waa baarig, waxaanu baarigaynaa ardayda insha Allahu tacaala maanta xifradda magaranaysa, ama dawaarka ha noqoto, ama qurxinta ha noqoto, ama magaranaysaa xinaha ha noqoto, dhammaan xifraadkaasi kala gaadka ah hablaha maanta magaranaysa dhammaystiray ee maanta ka qalinjabiyey ee maanta ka qalin bedeshay, iyagana waanu baarigaynaa, waanu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo cilmigaad maanta aad barateen ee practicalka ah midkii sii socda ee idinkuna aad ku intifaacdaan, dadka kale soo korayana iyo jiilalka kale soo korayana aad macallimiin u noqotaan oo xirfadaasi aad ku wareejisaan insha Allahu tacaala. Ayaanu idinkana insha Allahu tacaala idinku ducaynaynaa, maamul iyo majabo waa u ducaynaynaa, dadkii hawshaa soo daadahayna waa u ducaynaynaa, intii ka soo qayb gashayna waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Inahaas baan ku soo ururin lahaa anagu. Bahda saxaafadan iyagana insha Allahu tacaala oo kolley hawl adag ku jira iyaga laftooda, iyagana waanu baarigaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Inahaas baan ku soo ururin lahaada.
Munaasabadda waa munaasabad aad u qaaliya, waa munaasabad ka kooban afar dufcadood oo ah xinihii, decorationkii, IT-gii iyo cunto karintii, iyaduna qayb lixaad ka qaadanaysa arrimaha bulshada iyo hagaajinteeda. Waxaan kalan aad iyo aad ugu faraxsanay inay haweenku ay noqdeen iminka inay bartaan xafladaha, inay bartaan xirfadaha kala duwan oo aanay iskuulkuna nagu dhigan. Ardayda iyagoo iskuulkii ka qalin jebiyey haddana ay xirfadii ay ku darayaan. Imika waxaan oo hablaa lama odhan karayo dee xirfad gaar ay barteen, laakiin waxaan odhan karaa iskuulkii markay soo dhameeyeen ay waajibaadkooda kala soo guteen ayaa haddana waxay garowsadeen inay u baahan yihiin inay xirfad ay bartaan si ay ugu kaabaan noloshooda. Waayo iskuul keliyaata ama jaamacad keliyaata nolosha iminka waxay noqotay inaanay lagaga baxaynin baahiyaadkeedii. Waynu u baahan nahay farsamadii gacanta, dawaarkii, cunto karintii, farsamadii IT-ga. Marka waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya ururka Soyka oo 2015-kii ilaa iyo 2025-ka juhdi weyn iska geliyey sidii gobolka Saaxil ay uga qayb qaadan lahayd xagga farsamada gacanteena kor u kacdo. Run ahaantiina aad iyo aad u kacday. Waxaan odhan karaa waa dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisay ururka Soyka. Wax badanna way ka qabteen baahiyaha gobolka, habluhuna way kusoo dhiiradeen. Hadda waxaa halkan inoo yaalla qalabkii la guddoonsiinayey ay ku shaqay tegi lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inan kastoo halkan fadhida ama hooyo kastoo halkan fadhida oo dhallinyari xirfadda ay maanta baratay inay noqoto mid ay ku shaqo tagto oy halkaa kusii horumariso. Waayo xirfadda maanta lagu baray waa furihii baa lagu dhiibay gaadhiga. Marka waxaa la rabaa inaa idinku dhaqaajisaan. Qof kastaaba uu ganacsi samaysto ama xaafadda dhexdiisa ha ka samaysto ama suuqa ha ka samaysto, waa inaa xirfaddii idinku xataa macallimiin sii noqotaanoo xarunta aad ugu soo noqotaan. Waxaan waqtigu iska kulul iyo madax badan oo fadhida, hadalka dheerayn maayo. Munaasabadda waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya, maadaamay haween u badan yihiin xirfadda dadka bartay. Waxaan rajaynayaa in nimada qudhigooda in xirfadda bartaan looga baahan yahayo.
Aan dee inamadii laga badinin. Marka inamaduna inamada dhiirigeliyo, xirfadda waa inay bartaan. Xirfadda maa inay hablaho keliyaata bartaan oo habluhu ay shaqada ay qabanayaan xirfadda keliyaata, laakiin inamadii hablaba waxaa loo baahan xirfadda loo barto. Xirfadduna imika waxay noqotay wax ugu muhiimsan ee bulshada horumarin kara. Haddaad aragto bulsho horumarto, waa bulsho xirfadda laga soo dhisay. Ururka Soykana aad iyo aad buu u mahadsan yahay, dhammaan macallimiintii kusoo tacabtay ardayda quruxda badan leh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Hadalka badin maayo, waqtiguna wuu kooban yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaynu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta machadkan iyo guud ahaanba ururka Soyka oo runtii iyagu sabab u ahaa aasaaska machadkan ama goobtan waxbarasho. Aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay maanta machadkan iyo xirfadahan ka qalin jabisay. Runtii laba qodob un baan dul istaagayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay farsamada waxa la yidhaahdo ama farsamada gacantu noocyadeeda kala duwani, muhiimadda ay leedahay oo wax aad iyo aad u qaaliya. Khayr Allaha siiye Professor Saleebaan oo ahaa aasaasihii guud ee Jaamacadda Camuud ayaa wuxuu odhan jiray, qofka xirfad bartaa waa dukaanaan kacaynin. Dukaamada qaar way kacaan, qaarna ma kacaan. Xirfad qofku markuu leeyahay oo uu gacantiisa wax ku samayn karo waa dukaanaan kacayn buu odhan jiray. Horta taas waa bushaaro. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa aqoontaa laydin baray inaad ka midho dhalisaan oo aanay noqoninuun magaca ah waan bartay, laakiin inaad wax soo saar ka samaysaan ayaa aad iyo aad muhiim u ah runtii. Tusaale ahaan farsamada dawaarka oo kale aad baa loo dhayalsadaayo maaragtay, marka qalabkiina lagu siiyo inaad wax kula soo baxdidoo aad tadawur samaysid ood hore u sii marisid ayaa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, dhisaynada iyo qaabka wax loo tolayo iyo inaad adigu sii kordhisid baa loo baahan yahay, laakiin yaana inaga noqonin uun magac waan bartay un yaanay noqonin. Farsamada kale ee maxay ahayd cunto karinta iyo farsamooyinka kale la midka ah, dee iyaguna waa daruuriyaadkii weeyaan, daruuriyaadkii. Marka inaad aad iyo aad ugu dadaashaan horumarinteeda iyo inaad wax soo saar ka samaysaan ood lacag ka soo saartaanba aad iyo aad muhiim u ah. Ujeedka guud ee laga lahaana waxa weeyaan in mar walba aad ku soo saarto dhaqaalahaaga inaad wax kaga beddesho ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Tusaale ahaan dawaarka oo kale, dee goobaha wax lagu tolo waynu aragnay iminka lacag fara badan baa laga qaadaa oo qofku wax ku tolaa. Weliba haddii farsamada aad sii casriyeyso ood sii horumariso, dee wax weyn baa maad aragtay kaaga soo baxaya. Cunto karintoo kale iminka hudheellada yaryare habluu furtaan ama haweenku furtaan baaba imika wax laga cunaa. Hudheelladii waaweynaa dee badankooda waaba la iska daayay. Iyagaa qiimo ahaana wanaagsan, quality ahaana dee cuntadii xaafaday ku samaynayaan oo ay xirfadu leeyihiin. Marka waxaan dhiiri gelinayaa farsamooyinkaa aad barateen inaanay magac noqonine inay noqoto inaad wax soo saar ku samaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan intii ka qayb qaadatay ama muruqooda ku deeqday ama maalkooda ku deeqday ama mashruucaba qayb ka ahaydna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo habla ah oo xirfadaha kala duwan bartay waxay sheegaysaa dee waxa weeyaan garaadkii, aqoontii iyo xirfaddii oo kor u kacay. Markaa degme ahaanna waa ku faanaynaa runtii, waxaanu garab istaagaynaa cid kasta oo bulshada wax ka beddelaysa oo horumarkeeda ka qayb qaadanaysa. Waa garab istaagaynaa. Dugsiga horaan u garab istaagsanayn, maantana waa sii garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Wax kasta oo baahiya oo aanu la qaban karnana degme ahaan waanu diyaar baanu la nahay, waanaanu la qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa Khadra, waa mujaahidad runtii, Khadra Abukor. Waxaan garanayaa waxay qayb ka tahay inay dhallinyarada maanta joogta iyo kuwii ka horreeyeyba inay runtii macalimadu ahayd oo ay soo saartay aasaaskii waxbarashada aasaasiga ah, xataa qayb ay ka ahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maantana iyada iyo maamulka iskuulkaba inay qayb weyn ka yihiin oo ay gacanta ku hayaan intaas oo arday oo maanta qalin jebisay iyo inta kale ku jirtay iyo intii hore ka qalin jebisayba. Runtii waxa weeyaan qayb weyn bay bulshada taageerada ugu weyn bay ka geysteen baan odhan karnaa, maadaama ay aqoon soo saareen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Salaan kadib, ugu hore waxaan balyanayaa 113-ka arday ee maanta ka qalin jebinaya ama bartay xirfadaha kala duwan ee noloshooda kor u qaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka iyo khayrka shaqaysteen iyo waxbarashada barateenba munaafacaadka Ilaahayna siiyo. Waan ugu hambalyanayaa inaad xaalado adag iyo duruufo adag aad ku soo baxdeen maanta oo maanta aad taagantiin inaad qalin bedelataan.
Waad gaadheen hankii iyo himiladii aad in badan ku taamayseen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay hambaliyo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa dugsiga farsamada ama Soyka School oo runtii isaguna tacab iyo dadaalba geliyey siday u soo bixi lahaayeen ardaydani una heli lahaayeen xirfadaha kala duwan oo ay noloshooda ku maareyn lahaayeen. Macallimiintii iyo waalidkii kusoo tabcayba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad dadkiina wax bartaan, inay maanta loo fadhiyo inay qalin bedeshaanba waa ku mahadsantihiin. Runtii marka haweenka wax la baro waa ka qiimo badan tahay cid walba oo haween wax la baro waxay la macno tahay bulsho wax la baray. Marka 113 arday oo haweena oo maanta wax lagu baray magaalada Berbera waa farxad iyo guul weyn oo runtii aan ku bogaadinayo iskuulka Soyka oo ku dhabar adeegay inuu soo saaro arday bartay xirfado kala duwan, hadday computer tahay iyo hadday cunto karin tahay iyo hadday qurxin tahayba. Intaa ka wasaar ahaan waan loo soconay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadaalkiina. Runtii marka haweenka wax la baro, marka laga hadlay dhaqaale adduunyada GDP-ga waxaa la dhahdaa 12 trilyan, 12 trilyan bay haweenku ay ku kordhiyaan dhaqaale adduunka. Marka haweenku marka wax la baro waxay kor u qaadayaan dhaqaalaha guriga, ka magaalada iyo ka gobolka iyo ka Somalilandba. Waayo waxay garanayaan sida wax loo kaydiyo iyo sida wax loo dhaqaalayo iyo sida wax loo ilaaliyaba. Marka in haween wax la baraa waa muqadas, waa muhiim, waxa weeye waa farxad, waa guul mid qaran iyo mid bulshaba. Markaa si gaaran ugu hambalyaynayaa. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa tartanka adag ee haweenka dhexdooda, waanay isku dayanayaan dhexdiina tartan inaga dhexeeya. 113-ka arday maanta waxay u yihiin haldoor iyo waxa weeye dad lagu daydo intaa maanta xirfad baran. Marka waa lanagu dayanayaa, hablihii khayrkiin baa nagu dayanayaa. Markaa faa'iido weyn baad u qabtaan gobolka iyo degmadaba, waa lanagu hambalyaynayaa mar labaad. Sidoo kale xirfaddu waxay muhiim u tahay qofku, waxay kor u qaadaa dhaqaalihiisa iyo hankiisa. Qofku markuu hankiisu waxa weeye uu gaadho wax barto, xirfad barto, uu shaqo helo, waxa kor u qaadmay dhaqaalihiisa. Markay haweenku dhaqaale helaana guriga iyo noloshu way isbedelaysaa. Markaa taasna kor bay u qaadaysaa. Sidoo kale isdhexgalkii bulshada qayb weyn bay ka qaadanaysaa, inay goobihii shaqada tartan u galaan, inay boosas raadsadaan, inay han iyo hiigsi yeeshaan. Marka waxaynu ku dardaarayaa inaad aqoonta aad barateen ayna halkaa ku joojin oo aad sii wadaan. Xirfaddu waxa weeye ma dhammaato. Qof kastaba saddex xirfadood, afar xirfadood ayaa looga baahan yahay inuu yeesho. Marka xirfaddu ma dhammaato, waa cilmi aan dhammaan, waa cilmiga keliya ee maanta shaqo lagu helo. Shaqo la'aantu maanta way baahsan tahay, 75% bay maraysaa. Marka xalka keliya qaranka iyo dowladda iyo meel kasta laisla gartay in lagu yareeyo waa in dadka la jiheeyo, waa in dadku waxbarashada xirfadaha xoogga saaraan, waa in iskuullada farsamo gacanta la booqdo oo wax laga barto. Marka waad ku mahadsantihiin inaad maanta noqoteen haween u soo baxay gobolka, xirfad kala duwan u yeeshay. Runtii annaga wasaarad ahaan farxad bay noo tahay. Wasiirkii wasaaraddeena hambalya naga sidaa. Runtii haweenkuna waxa weeye waa hogaamiyaasha guriga. Haddii guriga dhaqaalihiisa la hagaajiyo, haddii guriga.